Dee Soomaaliya waa rag aynu ishayno oo rag aynu ishayno nasteexa ka fili mayne. Kol haddaynu guul gaadhno, waa inaynu guusheena ilaashana. Xukuumadda sadaqana kama rabno, ixsaanna kama rabno. Wixii codkayagu noo gooyey ee aanu xaq dastoria u leenahay waa helayna. Hase yeeshee waxaa jira cid kale oo ay ka cadhaysiisay oo arrintaa aan soo dhoweyn, oo ah ciddii aynu ishaynay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waddadii lagu doortay waa lagaa hayaaye, halkaa ka wad. Waa fursaddii ugu weyneyd ee Somaliland heshay.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta qaarkeed kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhaweeyey safarka madaxweynaha Somaliland ee uu kaga qayb galay magaalada Dubay shirka dalalka adduunka ee ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale, waxa uu xildhibaanku uu ka digey dagaal dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda oo ay soo qaadi doonto Soomaaliya, sida uu sheegay, waxaana xukuumaddii shacabkaba ugu baaqay inay u diyaargaroobaan arrimahaasi.
Oo ku saabsan safarka madaxweynaha iyo guulaha ka dhashay iyo dareenada kale ee ku xeeran, waana sidan. Marka ugu horeysa, waxaan tahaniyad u dirayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku sugan shirka caalamiga ee ka dhacay waddanka Imaaraadka Carabta, shirkaas oo Somaliland ka gaadhay guulo waaweyn oo taariikhi ah. Intaan ka warqabo, waa fursaddii ugu weyneyd ee Somaliland heshay inay ujeeddooyinkeeda iyo himilooyinkeeda gaadhsiiso madal ay fadhiyaan dadkii adduunyada ugu saameynta badnaa, haddii ay yihiin hogaamiyeyaashii waddamada, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal, hadday yihiin wakiillo kaloo dowladeed, haddii ay yihiin tijaar waaweyn oo adduunyada saameyn macnawiya ku leh, sida ninka la yidhaha Elon Musk ee waddanka Maraykanka u dhashay, ee ah ninka iminka adduunyada la yidhaahdo wuu ugu hanti badan yahay, Ilaahay baa qaniyahe. Markaa arrintaasi waa arrin aada u weyn oo guula. Somalilandna shirkaa gudihiisa waxay ka heshay guul weyn oo ballaadhan. Guushaasina waxaa suuragala inay guulo kaloo fara badan ay dhaliso, oo adduunyadu da arrimaheedu way isku xidhan yihiin. Albaabo badan oo markii hore inaga xidhnaa ama aan gacanteenu gaadhayno waxa suurtagala inay inoo furmi doonaan. Markaa waxaynu leenahay, madaxweyne, tallaabada wanaagsan aad qaaday waa kugu hambalyeynaynaa, waana kugu berber taagannahay, waana wixii ummadda kuu dooratay ee lagaa filayey. Arrintaa intaa haddaan kaga tago, arrin waloo timaadaaba waxay leedahay laba dhinac, faa'iido iyo culays. Guushaa waddanka u soo hoytay ummaddeenu guud ahaan way ku farxday, aadna way u soo dhoweysay, aadna waa loogu riyaaqay. Hase yeeshee waxaa jira cid kale oo ay ka cadhaysiisay oo arrintaa aan soo dhoweyn, oo ah ciddii aynu ishaynay. Adduunyada maanta qadiyadda ugu adag ee la isku qaban karo ee bini aadamku iskaga hor yimaado waxaa ka mid ah qadiyadda innaga iyo Soomaaliya aynu isku hayno. Innagu waxaynu ku taagannahay oo aynu u halgamaynaa inaynu noqono waddan madax bannaan oo adduunyada ka mid ah. Muqdishona waxay habeen iyo maalin sideena iyo si lamida ugu dagaalamaysaa inaan waddankii hore Soomaaliya lo odhan jiray aan la kala goynin. Runtii waa laba qadiyadood oo aada u adag oo xasaasi ah. Arrintaa diblomaasi ahaan Xamar way ugu fashilantay shirkaa inay inaga baajiso ama ay nagula tartamaan. Xitaa waxay awoodi waayeen inay sideenoo kale shirkaa uga qayb galaan. Sidoo kale saxaafadda inay mareen habaabiyaan oo ay miiqaamkeena hoos u dhigaan, taana way ku guuldaraysteen. Hase ahaatee, sida aynu ka naqaano ama aynu uga barannay, niman sidaa ku hadhaya maaha. Tallaabooyin argoosiya ayay arrintaa ka qaadayaan. Waxaan xusuusinayaa xukuumadda iyo shacbi weynahaba in mar kastoo Somaliland wax u kordhaan ay waxyeelo inagaga timaado dowladda Soomaaliya. Ayaan dhaweyd waxaa ogeydeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi inuu yidhi, markii aanu aragnay Somaliland oo arrinteedii Maraykanka gaadhay oo kor u kacday oo magaalooyinka waaweyn ee caalamka lagu hadal hayo, annagaa bilownay rabashkii Somaliland gudaheeda ka dhacay ee magaalada Laascanood ka bilaabmay. Maantana waxaan filayaa tallaabadii tulamida inay qaadi doonaan. Warar badan baanu ka helaynaa, ilo badan oo muhiima. Waxaanu ognahay in madaxweynaha Soomaaliya uu Azerbaijan joogo. Waxaanu ognahay inuu heshiis military la galay. Waxaanu ognahay hub badan inuu ka soo iibsaday. Waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqyo badan oo socda.
Waxaa qudhan halkan ka sheegi karaa waxa weeye in la feejigaysto oo guushaa culayska ka imanaya ee nagaga imanaya cidda ay ka xanaajisay loo diyaar garoobo. Waxaan hadalkayga kusoo xidhi lahaa heestii odhan jirtay: "Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, si weyn u feejignow, soo jeed oo ha seexan." Aad ha loo feejignaado, arrimahan halkaa ha laga sii wado. Maanta intaasun baan ku koobaya. Wixii su-aal lay weydiinayna diyaar baanu haytaa, 100 su-aalood haddaa haysaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waddadii lagu doortay waa lagaa hayaaye, halkaa ka wad. Anigu siyaasi baan ahay, siyaasiguna waa kalluun, siyaasadduna waa badweyn. Siyaasi baan ahay u diyaara intuu siyaasadda ku jiro inuu loolan iyo tartan iyo haddii Alla kuu run yahay dee legdankaa siyaasadeed ku jiro. Kursiga banayn maayo, kursi ka weyn baaban diyaar u ahay, ilaa heer madaxweyne hankaygu waa gaadhsiisan yahay. Markaa doorashadana waa soo dhaweynayaa, itaa in lasoo qadimaa baan ogolahay. Dee waxaan u sharaxana xilkii aan fadhiyey mid ka weyn waan igii sheegay, mar kalena waan faahfaahin doonaa. Dee Soomaaliya waa rag aynu ishayno oo rag aynu ishayno nasteexa ka fili mayne. Kol haddaynu guul gaadhno, waa inaynu guusheena ilaashana. Horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Markii hore dee xildhibaan mucaarida baan ahaa, miis walba way taalle cabashadayda iyo xaaladda deegaankan ka warbixinayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta muxaafid baan ahay. Xukuumaddii aan dhisay baa joogta, madaxweynihii aan dhisay baa yimi. Shacbiga soo reer Sabawanaag way ku qanceen inaan xukuumaddii hore markaan ku uri tani nooma aha, tan cusub inay dan u tahay way ku qanceen. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ma tegin Sabawanaag, madaxweyne Cire Sabawanaag ma tegin. Ninka Sabawanaag tegey ee dadku soo doortay ee 11,500 oo cod xukuumaddan uga keenay waa aniga. Maantana saacadda aan kula hadlaya wasaarad baan ka imi, wasaarad walbana cabashadeeda iyo wixii deegaankaas u baahnaa waan gaadhsiiyey. Dhowaanna waad arki doontaa midho dhalkeeda. Wasiir welibana wuxuu ku qasban yahay wixii dadka aan u sheegnay inuu wax ka qabto, maadaama uu codkoodii kursiga ku fadhiyo. Xukuumadda sadaqana kama rabno, ixsaanna kama rabno. Wixii codkayagu noo gooyey ee aanu xaq dastoria u leenahay waa helayna.